Aynu laamiyada ka kala eryano. Haddaba maqlaysaan, midna aan idiin sheego. 10-ka cishe ee ugu dambeeyey halganka inta aynu dabaaxadegaynaa waa dhowr qaybood. Dhowrka qayboodna waan idiin tilmaamaya. Haddii uu googo-ayana dabcan, bal waxaan jecelahay inaan meel kale dee ama khad kale xun soo dayda inaan hagaajino. Qaar waa iska bilaamacnaya oo waa dadka meelaha ka qaylqaylanaya oo waa lufluf bay doonayaan. Haddaa maqlaysaa, oo dhiigga ragga iyo dareenkeenna ayay qada wax ka raadinayaan. Haddaa maqlaysaa, waxaynu dadka Muuse la yidhi waa maqajaane, waa saqajaamo. Haddaa maqlaysaa, waxaas dad yar waa in yaroo saqajaamina. Qaarna waa la soo diray oo ninkaa baaya ee dumay ee burburay iyo taliskaa jabay baa soo diray. Ha, sida abeensaday dee daha hoostiisa inoo soo gelaya. Haddaa maqlaysaan, iyagana runtii dee ma eegayno, waynu iska dhaafaynaa. Haddaa maqlaysaan, qaarna waxay leeyihiin ma waxaan la qabanaya maan anigu qabto. Qabo. In badan baynu qaylinaynay qabo. Hinaasu waa mara, waxaa la yidhaha hinaasu waa maraan baa la yidhahdaa mashruucaas. Waana kuwa ugu fududa inoogu dhibta yar leh. Qof iska qayliya iyo ko yaroo tuugaa doonaya waa kuwa inoogu dhibta yar leh. Wax sii weyn maaha, waxaan u fiirsadana runtii maaha. Haddaba maqlaysaan, qof le maxaa wax loo qabanaya, maxaa maan anigu qabto? Qabo walaalayaal, kaalaya qabto. Shaqo walba qof baa loogu talagalay in la qabto. Haddaba maqlaysaan, laakiin waxaan dee layska yeelaynin sida tan ha la aqbalo. Haddaba maqlaysaa, ninka halkan fadhiya ha la aqbalo. Marka kuwaana waynu dee soo dhaweynaynaa oo minor issue weyn oo wax weyn oo u fiirsataan idinkuna maaha, xaggaygana wax weyn kama aha. Haddaba maqlaysaa, qaarna waa fardayuuso meelaha gunoon yaryar oo dowladda iyo waxaa yare ka helaa. Qaarna waa fardayuuso iyaguna ganacsato iyo wax isku sheegaya. Haddaba maqasheen, oo baada laga qaado. Nin baad laga qaadana waxba weydiin mayno. Ina Maxamediidoo baada laga qaado, Alshukri, afarta hodheele baastada kariya, ina Jesmiya kii Cabdi Baray, Startan yare ee ilmo Cabdilugay baastada ku kariyaan ka intaa orordaysa. Waxaan leeyahay ina Maxamediid iyo fadlan ku shubo, kugu shuban mayno, waanu kaa shubanaynaa. Haddaad maqlaysaa, fadlan ku shubo iyo fadlan suugo laabdilaaca iga cun oo kaah igu kaaliyo, Star igu kaaliyo, Ambasador igu kaalay, afarta dhufadle iyo fadlan igu shubo, war kugu shuban mayno. Dhufadle hudheelkiisu sii shaqaynayaana ma jirto. Waa kuwii saaka idinla hadlayey, madrasada laydinkala hadlayay, waxba idinku dari maayo. Hadda maqlaysaa, waxba laydinku dari maayo. Maxaa kale soo haray? Waa dayuusiin nabadda, wadahadal dalna danka ma laha, dunida danka ma laha. Waa Liibaan adiga iyo labadiinan digteeraan idinkala dhex fataallo, waa fataaliin baan u aqaanaa. Haddaa maqlaysaa, ama rii gabdoon ha noqdaan, ama cayladayda ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama beelo kale ha noqdaane, waxay iyagu ka dhex fataalaan laba dilaal, waa fataaliin. Haddaad maqlaysaa, fataaliin baa la yidhahdaa iyaguna kuwa. Fataal ma maqli jirtay? Fataal siyaasadeed baa jira. Waxay kaa soo qaraacayaan Star, waxay kaa soo qaracayaan meel kale, waxay kaa soo qaracayaan guri ehel bay sheeganayaan, qaraabay sheeganayaan, kakalay sheeganayaan, Liibaan ana aqaanay odhanayaan. Waa fataaliin. Fataalna isagu hadalkiisu wax sii weyn maaha, qadka telefoonka laga bedeshaaba, nambarku soo helaba mahane ku kalun baa la qaataa macaa dee dhammaanteen. Kaasina wax sii weyn maaha. Waa carqaladaha aynu dee maalmihii ugu dambeysay dee soo daadinaynay, baas baasta aynu haynay. Runtii wax sii culusna maaha, waa la wada daalaya. Waad maqlaysaa, dareenka dadweynaha iyo shacbiga iyo rabitaanka beeshan ayaa shaqaynaya. Soo intaasi nihaayad maaha. Maxaa kale ugu dambeeye hadhay? Waxaa hadhay nimankaynu talada kala soo cararnay ee guddida 21-ka iyo labada xisbi. Kacaan dhan bay leeyihiin oy dibadaha ku leeyihiin. Waxay leeyihiin hanti wadaagga kacaanka. Haddaba maqlaysaa, Burco waxay ku leeyihiin hanti wadaagga kacaanka, qurbaha waxay ku leeyihiin hanti wadaagga kacaanka. Niman uun doonaya inay wasiiro noqdaan, waxay wasiiro ka noqonayeen inaan shaqaysanaynin oo guddi la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaan, iyo tiim Burco fadhiya, odayaasha Burco ee meeqaamka waaweyn lasoo wada garan maysaan. Haa, waa lagu soo ballamiyey. Waxaa la yidhi Liibaan labada lugood soo qabta, saanad buu doonayaa. Ciidanka inta kale waa sahaalo. Saanad hadduu keenana waa madaxa laysla gelaya. Haddaa inamada mabaasta u karinaysanoo sabayad baa u doonaysaan aan meesha saarnay mee weeye. Saanad dhamaystiran bay helayaan. Nin bilaa buug iyo qalin noqonaya ma jiro. Dhammaantood waxbay baranayaan, laydinna weydiin maayo. Haddaba maqlaysaa, gambar baana lagu wada fadhiyaa, laydin weydiin maayo halkay soo marayso, cidda lacagta laga soo qaadayo iyo halka laga keenayo iyo halka la qabanayo. Qof waliba arday buu noqonaya, chemistryga, biologyga iyo sayniskuu dhammaynaya. Soo caadi ma maqlaysaan? Odaygii diidanow, $1na laydinku shubi maayo. Soo caadi ima maqlaysaan? Qofka doonaya halgankaasi inuu guulaysto, $1 kuma shubaysid. Guddi ka dhisan dalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan, waddan. Haddaa maqlaysaan, ilaa iyo akoon inagu aynu fasaxno ay kusoo shubaan. Soo dictaatoriyad halkii u dambeysay maaha? Soo darajo halkii u dambeysay maaha? Midna aan idiin sheegay, dictaatoriyad ha ka boodina. Waanahay dictaatoro, waa taan idinku idhi. Bal hal dictaatoriyad baan 6 sano idinku soo wadayey. G36 ma ka haysataa? Ma ka leexanay waddadii fooqii Sheekh Isxaaq iyo Laan? Ma toosteen? Reer mida ma tihidiin? Qasab baan ku keenay. Qof ka raalliyi ma jiro, qof aanay caayin. Xaaladaha maanta aynu marayno qaar ka daran baynu soo marnay. Guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Markay guuldarra taagantay, cay iyo aflagaado iyo xanjarafayn iyo socod iyo qabasho lanama qaban karo. Dowlad baana qaban weyday, amarka laantaanu dhegaysan weynay. Sideed reer Sheekh Isaxaaqaan ka dhex toosan, iyagoo habi isku ah baan 2017 ka yimi. Xinif yaroo doorashaa waa halkii Muuse, wax ka badan dalkan lagama arki jirin. Haddaba maqlaysaan, Muusena ma nasanin, saakana wuu dib baxayaa. Shalayna nasashaa laysku haysto, shantiisii sanee la siiyey baa laysku haystay. Saakana markuu yidhi doorasha ma jirto, taydaa soconaysa, tiisa ayaa soconaysa, annagana taayadaa soconaysa. Been kamuu sheeginoo tiisaa soconaysa, taayadana cid ka soo hor soconaysaa ma jirto. Doqonka Garxajisee soo hadlaya le talada ha la wadaago, xaggeed ku maqnayd dadweynaha markii qalbigooda la jabinayay? Xaggeed ku maqnayd tala marka daaha dabadiisa lagu gooyey ee ay bahay doorno goosteen, kuweynuna aamuseen? Xaggeed ku maqnayd qalbiga carruurtayada markii laga durbaanka laga dultumanayay? Maxay samayn karaan lalahaa? Xaggeed ku maqnayd? Subaxana wax kumaanaan weydiinin, saakana wax ku weydiin mayno. Hal qof baa telefoonkayga soo gelaya, maxaan kula qabtaa? Haddaad maqlaysaa, hal qof baa telefoonkayga soo gelaya, wallaahi dictator baanay oo bilaahi dictator baanay. Qofka aan ka qarsanay ma i kaga jirtana, dictaatoriyadii waa taanbartaa kusoo fadhiistay. Taariikhda lama hayo. Cabdigahayr eeg, Xirsi Ammaan eeg, 150 waran buu caloosha idinka geliyey. Odaygii Guuleed iyo Diiriye eeg. Taariikhda lama hayo nin dhul iyo deegaan idiin keenay oo arli ah ku fadhidaan oo aan dictator ahayn. Inay higarana Allaha ka yeeleen. Intii 94-kii idin jabishayna waxay idinku jabisay wadatashaa la isugu yimaadiyo tale la wada leeyahay. Intaa saaka ina jabisayna waxay inagu jabiyeen wadatashi iyo tale la wada leeyahay, ama Burco isugu yaaca ama buur isugu yaaca. Haddaba waa maqasheen, laba tallaabaan anigu qaaday. Waa tallaabadaa maanta. Waayo ninka kale odhanaya dagaal looma gelin? Waayo ninka kale odhanaya bilow ilaa dhammaad bannaanka u fadhiya? Waayo ninka u anbabaxay? Waayo ninka ciidankaa saarta? Waayo waa dictaatoriyad keli baan ku keenay. Haddii layla hayana waa arrin gooniya. Dictatorka ama waa la jabiye, Siyaad Barreba Daarood way u hayn waaye, Macamar Alkhadaafi intii sacabka u tumaysana way u hayn waayeen. Haddii layla hayn waayo waa hadal gooniya, laakiin dictaatoriyad baan ku keenay. Aan kaga hor imeyna Ciro iyo ina Cali Waraabe oo iyo ina Cadda Gude. Saddexdaa nin baa idin hogaaminaya. Saddexdaba qardajeex iyo dictaatoriyad baan uga soo baxnay. Intii igu raacdayna waa taa maanta fadhida. Ma ku faraxdeen? Ha ama maya dhaha. Happy ma ku noqoteen? Ha ama maya dhaha. G36na waxaad tiraan Liibana waa namidayseen. Maxay ku timi? Inaan godob ka qaato jeegaantii dhisnayd, bartanka u galo, inaan dalka fawdo ka kiciyo. 2017 waxaan idinkaga imi idinkoo le doorashadii muraaqibiinta naga xumaatay. Wax kale idinkama qaldanayn. Dalkana Somaliland baa la odhan jiray. Ilbaydhkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiya, ilbarwaaqadu dhibi jirto baa idiin shidnayd. Ilmo kastoo aad dhashana gacalkaas ay baashu u saarnayd. Haddaa maqlaysa, cayladayda igu qabsatay Garxajis. Calaamadaan idinku imiyo ciidageliya la daguubaa haydeen. Qolana waxay ahayd Xaaji Saalax iyo Kulmiye. 59 calan baa sidateen, cid walba iska raac baahidan ciil habeenkii. Waa iyo ninka intuu halkaa idiin soo fadhiistay wejigiisa idin gubay ee dictaatoriyad idin isticmaalay ee telefoonka idinku dhigay ee ku nidhi ma naqaano qabiilkaaga. Dictaatoriyad baa idin hagto, G36 u sidataan. Xaashaa nin libinkaa xistiya xubihii waayaa. Waar dictaatoriyaddu waa taan idinku wado. Haddaad taladayda yeeli weydaan oo iga adkaataanna, Muuse anag fadhiisanaya, waayo isagu igamu adkaanin. Nin reerkooda dictaatoriyad ula tegay oo soo jabiyeen baad ayaan ahay. Haddaa i jabinaysaan diyaar baan u ahay, laakiin 20 habeen baan socday, 20 kaba Garxajis baan dagaal kula jiray. Muuse habeen buu ku burburay. Habeenkan 10 qof intaan halkaa saaray ciidankiisii ku dareeriyey, ciyaalkii magaaladana ka dareeriyey. Waa maqasheen? 10-kan halkaa saarayay maaha ajanduhu, 20-ka aan noolka ka bixinayay maaha ajanduhu. Niman nool iska soo bixinayaa fadhiyey, niman la ciilay baa ciidan ku dhex jira oo immigration iyo bad iyo asluub iyo darajo fadhiya. Shacbi cadhaysan baa jooga oo jaha loo saari waayey. Haddaa maqlaysaan, Labadaa dictaatoriyad baan idin keenay. Haddii dictaatoriyadda lagu jabo waa taa. Wadatashi haddii lagu jabayana, 94 wadatashi baa ku jabteen, tale la wada leeyahaa ku jabteen, jimboqraa ku jabteen, 59 hoggaan baa ku jabteen. Ta maanta lagu jabeen idinka badbaadiye nafar walma sarna waxay ahayd tale la wada leeyahay. Saakana odayga sugaya inuu anigu aan tala ka qaato, magacyadiinama sheegaya, ama Burco fadhiya ama Buur fadhiya ama ganacsado noqda ama laba xisbi noqda ama guddoomiye noqda, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waad lugu haysaa. Waayo hoggaankiinni baan kala soo baxsaday id fawdadan. Waayo markaa ninka qurbaha joogay qaylinaya waa aya ninka yidhi Liibaan lacag looma dhiibayo, anaa lay dhiibaya, anaa lay raacaya, taydaa lagu shaqaynayaa, dictaatoorkana dictaatoorkaasaa la tegaya. Wax walba lacagtana waxa cuntadana idinkaa bixinaya, lacagtaa bixisaana saanad baa lagu doonaya, taasaa lagu shaqaynayaa, taladuna taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaa? Qofka telefoonkayga soo gelayaana waa maxaan kula qabtaa iyo waxaana halganka caawinaya iyo waxaad noo dirtay waa kan, intaa weeye. Ciidamaduna waxay khuseeyaan arrimaha milatarigo, lama dhex gelayo, aniguba ma dhex galo. Haddaba maqlaysaa? Qof ciidanka dhex geli kara amuuraha ciidanka iyo siyaasadda beesha isma dhex geli karaan. Haddaba maqlaysaan? Ciidanku waxay ku khuseeyaan arrimaha ciidanka, taliyay leeyihin, afayeen bay leeyihin. Wixii qaldama waa la saxaya. Ninkii qalad keligii la yimaada waa kelidii, ninkii waxaan la isku ogeyn ku hadla afkiisuu ku hadla. Soo caadi ma maqlaysaan? Laakiin saanad, cunto, sabaayad, cawo, bustayaal iyo saanadii iyo adeeg kasta oo ay u baahdaan waddo kasta waa uga gelinaysaan. To aan laydiin dirin iyo ta laydiin diro iyo to ay idinku ka shaqaysaan, intaa waa u gelinaysaan. Marnaba ciidamadeennu ma dhex gelayaan uu aada iyo mashaariicda 150-ka ee isbarbar socda. Waa sumcadeennii, waa karaamadeennii. Habeenna inay saanadu ka go'do looma baahnaa. Intaa waynu ka midaysanaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Qof kastaana waa berber istaagaya, laakiin waxaynu u baahan nahay line quraata inaynu ku wada shaqayno. Haddaa maqlaysaan? Waxaa laala wixii dhaqaalaha qurba joogta qof aan aniga ahayn haddaa u dhiibtaan, waa tashatay, taladana adiga iska leh, xisaabteeda adigaa leh, brogramkeeda adigaa leh, ciddaad u dhiibatiyo ciddaad u dirsataad ka sugaysaa halgan eersa naftaada. Soo caadi ma maqlaysaan? Labadaasaan idiin qabtay, labada ammaanta ku dabaaldegaysaanna anaa idiin keenay iyo intii igala shaqaysan. Haddaba maqlaysaan? Sow kaleer maaha iyo intii igala shaqaysay. Nin runta u sheega baanay beeshiisa, runtana u sheegaya kuwa kale. Isagu waa dictator beenaalaha, laakiin ku runaanay, ku aan daalin baanay, ku aan fiaid saarnayn baanay, ku aan been iyo durbaan loo tumayn baanay, ku qayaxan oo qalalan oo soo taagan baanan habeenna meel ka tegaynin. 5 sanana microphone baa la daba socdiyey ololiya campaign, shanna naaraan habeenkuu soo fadhiistay baan miyaa lagu dhaariyey ku fadhiisa naarta. Saakana waynu saaraynaa. Shalayna waxay ahayd baabcada dabka saara, ku kulayliya, gurigu ku jiro ku moofeeya. Shalayna wuu moofaysnaa, maantana waa la saaraya. Hadal ka dhexeeya taama jiro. Haddaa maqlaysaa? Wixii uu ka dhaxlaana waa dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo qabiile israadiya. Taa hadduu isagu diyaariyo in anaguna ahlan wasahlan. Inta Habar Awal ka dhimanaysaa in miyay naga dhiman, ma in ka badan baa naga dhimanaysaa. Isaga iyo aniguna wedka waa u simanay. Soo diyaargarow, labadeennuna waa wada dhimanaynaa, halkaasaynu ku wada dhimanaynaa. Soo diyaargarow. Haddaba maqlaysaan? Amar baan markaa idin siinaya. Liibaan xaggee wax lagu shubaya iyo maguddi baa jirta. Liibaan warkiisu waa cad yahay. Haddaba maqlaysaan? Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, intaa gacan baan idinku keenay, waana dardaarankii u dambeeyey. In badanna sarbeeb baan wax idinku sheegay. Saanad baa la doonayaa, raashin baa la doonayaa, cuntaa la doonayaa, tala oday ka madax bannaan baa la rabaa. Taladaasina waxay ku imanaysaa waa taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaan?